بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel, Soomaaliya ee kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya ee kaca, kufkaa wuu caraabee Soomaaliya ee kaca. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waxaan ugu baaqayaa inay ka kacaan fadhiga. Waxa weeye, maxaa ku waad maqasheen waxa ka dhacay magaalada Addis Ababa, in waxa weeye Muuse Biixi, waxa weye, maxaa ku dhahday, uu soo saxeexay inuu bad ka siiyo Etoobiya oo 120 milyan ah, inuu badda qayb ka siiyo. Arrintaasi waxay hormood u tahay, waxay bilow u tahay in ummaddan Soomaaliyeed gebigeedaba la qabsado bay hormood u tahay. Laba action baa dhacay. Labada action mid waa waxa weye heshiiskii Bariga Africa ee uu Xasan Sheikh muddada ka shaqaynayey ee hadda lagu guulaystay in la galo. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, midna waa kan heshiiskan Etoobiya. Labadaa heshiisba waxay ku lid ku yihiin ummadda Soomaaliyeed, waana ka keenaya labada heshiis ee keenaya ummaddani inay, waxa weye, maxaa ku dhahday, laisweydiiyo oo mar maalin maalmaha ka mida laisweydiiyo oo la yidhahdo dad Soomaaliyeed baa jiri jiray. Waxa weeye ummaddani, waxa weye, maxaa ku dhahday, sidaad og tihiin Kenya waad ogeydeen, muddo baynu bad isku haysanay. Waxa ay magaranaysaa ujeeddaduna ahayd dhulkan baylahda ah ee aan cidina lahayn, ee waxa weye, maxaa ku dhahday, ummaddan iswada haysata ee iyadu colka isu ah oo iyadu iswada nacday ee wada qaxootiga ah ee waxa Ilaahay siiya aanay arkayn, sidee bay, waxa weye, maxaa ku dhaha, badda intaa leeg haysa u haysan kartaa? Waxa Maraykankaa qaba oo Ingiriiskaa qaba oo Midowga Yurubbaa qaba oo waxa qaba, waxa weye, maxaa ku dhaha, Etoobiyaa qabta, cid kasta oo, maxaa ku dhahda, innaga oo innagaa qabna oo sabab tahay ma aynu ogin waxa aynu haysanno, nimcooyinka aynu haysanno. Ilaahay waynu ku kufrinay, waynu ku gaalownay, nimcadii insaankaynu ku kufrinay, oo nimcadii islaamkaan ku kufrinay, oo nimcadii sunnadaynu ku kufrinay, oo nimcadii wada dhalashadaynu ku kufrinay, oo nimcadii luqadaynu ku kufrinay, oo nimcadii, maxaa ku dhahday, khayraadka iyo badaha iyo beeraha iyo, maxaa ku xoolaha iyo macaadinta ayaynu ku kufrinay. Sidaa darteed ayaa laynu, magaranaysa, maxaa ku dhahdaa, waxaa laynagu qoray inaynaan ahayn dad wax yeelan kara, dad wax yeelan kara oo, maxaa ku dhahday, dhul yeelan kara oo bad yeelan kara oo berri yeelan kara oo noolaan kara oo ummad noqon kara inaynaan ahayn ayaa meel lagu qoray. Sidaa darteed ayaa nin waliba wuxuu doonayaa keega inuu qaybtiisa qaato. Etoobiya waad aragteen, Kenyana waynu ogeyn, waddamada la yidhaahdo, maxaa ku dhahay, East African Country ee hadda lagu biirayna, iyaguna waxa weeye qorshahoodu iyo balaanadoodu way soo socdaan, wayna soo dhow yihiin. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee waxgaradkaa, meel kastoo aad joogtaan, kaca. Culimada, dhallinyarada, dhaqanka, waayeelka, dumarka iyo ragga, gobol kastoo aad joogto iyo degmo kastoo aad joogto, waxaan leeyahay ka kaca. Waxaan dalkan ku badbaadin karaa, waxaan dib ugu soo noqon karaa kacdoon shacab oo aan, waxa weeye, maxaa ku dhahda, hadafkiisu yahay in Soomaalinimadii lagu soo celiyo, in, maxaa ku dhahday, lagu baabi'iyo waxyaabaha xuduudaha dhexdeenna, in waxa weeye, maxaa ku dhahda, dalka dib loogu xoreeyo, in jabhadaha iyo qawlaysatada iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, daalimiinta waxa weeye dalka lagaga sifeeyo, in dad aynu, magaranaysaa, inagu aynu, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ina matala aynu hoggaan u dooranno. Sidaa darteed waxaan leeyahay, ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed: kaca, ka kaca fadhiga, ka kaca. Fadhi ma yaal. Gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo aad joogto, fadhiga ka kaca, kacdoon shacab ha la abaabulo. Arrintaa waxa weeye si deg dega waa in looga hortagaa. Kuwa dadka, maxaa ku dhaha, Boorama jooga, waxa weeye dabcan dekedaa waynu garanaynaa, waa Saylac weeye, waa Saylac meesha qalani. Saylac dadkeedu waa inay kacaan, dadka Hargeysa jooga waa inay kacaan, dadka Burco jooga ee, maxaa ku dhaha, damiir kale waa inay kacaan. Inta damiir kale baan ka hadlayaa. Inta qabyaaladu ay madax martay, kuwa Soolo iyo SSC waa inay kacaan, kuwa Puntland waa inay kacaan, kuwa, magaranaysa, Galmudug waa inay kacaan, kuwa reer Hirshabelle waa inay kacaan, kuwa Hiiraan waa inay kacaan, Muqdisho waa inay kacdaa, magaranaysa, Koonfur Galbeed waa inay kacdaa, Gedo iyo Jubbaland waa inay kacaan. Dhammaan shacabka reer Soomaaliyeed gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaan, waxaan leenahay ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Waxaad eegataa ma jirto. Waxa weeye waxa kuu dhiman lax, magaranaysa, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, in lagu gowraco oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, baad maraysaa. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Ka kaca fadhiga oo dalka iyo dadka iyo diintaba hala badbaadiyo. Ilaahayna ha idin garasiiyo baan leeyahay. Soomaaliya kaca, kor u qaad calanko Soomaaliya kaca.
Kufkaa wuu caraabee Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee Soomaaliya ka kaca, kaca baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.